بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku dhex jirnaa xuquuqda ay isku leeyihiin maaragtay islaamku. Marka wayna keenidhe, ka u horeeya waa salaantii weeye. Midda labaadna waa ziyaaradii qofka buu kala soo ziyaarinayo. Ta saddexaadna oo soo qaadayna waxaa weeye hindhisada weeye. Abi Hureyra nabig wuxuu ka wariyay alay salatu, nabig wuxuu alayhi salatu wasalaam, mid idinka kamid hadduu hindhiso ha yidhaaho alxamdu lilaah, saaxiibkina ha yidhaaho uga celiyo walaalkii yarxamuka allah, isna ha u celiyo yahdiikum allah. Yani ducadaasa la isugu duceeya qof markuu hindhiso. Arrinta afraad waa ziyaarada oo lasoo ziyaarto. Ziyaarada labada midna waxaan ka soo sheekayna waa midkii qofka buka, midnaba tan waa ziyaaro caadiya oo u timaado walaalkaa. Abi Hureyre nabig wuxuu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi qofkii qof buka soo ziyaarta, maya, qofkii soo ziyaarta qof walaalkii ah, waxaa la leeyahay socodkaaga waad ku guulaysatay. Ahay, yacni jannada meel baad ku leedahay. Waa qofka fiican ee muslimkaa weeye. Wuxuu kaloo maaragtay Muslim uu soo wariyey qisada inoo soo socota. Nin baa walaalkii oo haddee liajli Ilaahay ku walaaloobeen yaa u safray oo magaalo kale ku noolaa. Jidka markaasaa male kaga hor yimid. Xaggeed u socotaa? Waxaan u socdaa ziyaaro walaalkay oo tuuladaa ku nool. Ma wax danaad ka leedahay? Maya buu yidhi, liwajillaahi iyo jacayl aan u qabo yaan u soo ziyaarinayaa. Waxaa laysaa u jeclaatay yaa Ilaahayna kuu jeclaaday. Xuquuqdayna ku jirnaa islaamka isku lahaaye. Arrinta shanaad waxaa weeye waqtiga uu dhibaataysan yahay inaad u kaalmayso. Ibnu Cumar ilaah raada ka isaga aabihiiba nabig wuxuu ka wari, nabig wuxuu alayhi salatu wasalaam, muslimku qofka kale waa walaalkii, waa inuusan dulmiin, waa inuusan dhibin, wixii dhibaato haysana waa inaad kaga qayb gasho. Qofkii qof dhibaataysan u gargaara, Ilaahayna maaragtay dhibaatadiisa maalinta yowmalqiyaama u gargaaraya. Qofkii qof muslina astura oo wax siiya ama kii oo qaababa astura, maalinta yowmalqiyaamaha la asturaya isagana, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqdii la iskula bayna ku jirnaaye. Ahay, arrinta lixaad waxaa weeyaan waa inaad cajiibto haddii lagu casuumo oo meeshaas meel khayr la ay tahay. Hore Ilahay raali ka noqday, wuxuu ka wariyay calayhi salatu wasalam, nabigu wuxuu yidhi qofka muslimkaa qof kale muslimkaa shan buu ku leeyahay: salaanta u celiyo, hadduu xanuunsan inuu soo booqdo, janaasada uu raacdo, iyo dacwada uu ajiibo, iyo hindhisaha uu markaas maaragtay u celiyo markuu Ilaahay ku mahadnaqo. Xuquuqdayna ku jirnaa. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan in loo hambalyeeyo wakhtiyaasha maaragtay ciidda iyo wixii fiifiican ee arrintaa ku xidhan. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay raalli isaga aabihiibe, nabigu wuxuu yidhi Qofkii walaalkii la kulma markii jamcaha laga soo baxo ha yidhaaho Ilaahay haynaga aqbalo idinkay annakaba. Waa duco fiican weeye, oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Arrinta sideedaad, waxaynu ku jirnaa arrimihii fiicnaa ee muslimiinta ka dhexeeyey. Waxaa weeyaan in wakhtiyaasha munaasabaadka maaragtay waxaa lasoo hadeeyey, waa hadiyadii weeye. Oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, aa isjeclaateen isu hadiyeeya wax. Ahay, Caaisha nabiga waxay ka warisay, Ilahay raalli ka noqoye, calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi, waxaa tii nebigu wuxuu yidhi, dumarka mu'miniinta ow isu hadeeya wax, xataa ha noqotee neef adhiga qoobkii. Maxaa yeele waxay dhalinaysaa jacaylkay dhalinaysaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaynay qisada soo socota. Nin iyo maaragtay saxaabada maaragtay nabiga nin kamid ah baa israacay, Ilaahay raalli ka noqdee, oo waxay wateen laba maaragtay yacni neef oo kuwa la fuulo ah. Waxay soo galeen meel xidh ah oo geeda leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba laamood buu soo gooyey ama laba ulood. Uli waa qalloocan tahay, ulina waa fiican tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii la socday iyo wuxuu siiyey ushii toosnayd buu siiyey. Ninkii baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay ow, adaa iga mudan ee ani taqalloocani sii. Nabigu maya buu yidhi. Maxaa yeelay qof kastaa qofka uu la saaxiib hadduu mas-uul yahay, isagaa mas-uulkaa saaxiibtinimadiisa, xitaa ha saaxala noqotee. Marka wuxuu lehay anaa mas-uulkaa ah nabigu alay salatu wasalaam. Marka ushii fiicnayd buu isaga siiyey ee toosnayd, nabiguna wuxuu qaatay tii kale. Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan yaa wuxuu inoo sheegayaa arrintan soo socota oo xikmadda ah. Wuxuu yidhi safarku qaab buu leeyahay loo dhaqmo. Markii la joogo aan safar lahaynna qaab baa jira loo dhaqmo. Markii safarka la yahay waxaa fiican in dadku saadkiisa wataan, khilaafku uu yar yahay, kaftankuna iska badan yahay, hadduusan markaa wax dembiga keenaynin. Laakiin markii la degan yahay waa in masaajida la badsado, qur-aanka akhriskiisa iyo walaalaha oo maaragtay oo aad maaragtay iskaashataan oo isu naseexaysaan. Waxaan soo qaynaynaa qofka weyn xaqiisa. Qofka weyn waxaa loo yaqaan weynidu waxaa weeye qofkii cimri kaa weyn waa koow, qofka cilmi kaa badan waa cimri ahay iyo cilmi qofkii kaa badan, labadaas ama kaa weyn oo sanad kaa weyn, sanada la sheegayaa. Qofkii kaa cabsi badan xagga Ilaah iyo diinta kaaga dhow, qofkii karaamaysan oo xitaa maaragtay iyo madax hadduu yahay maarata madaxaasu qof madax fiican yahay. Waa dadka waaweyn oo u baahan in la karaameeyo. Ilaa waxaan ku jirnaa maaragtay mabaadiida islaamkee. Dadka aan soo sheegnay ee la karaameynayaa shardi waxaa ah inay yihiin dad diinta ku salle, shareecada islaamka haysta ahay, oo markaas saas iyo waxay ku yeesheen fadliga islaamka. Haddana waxaan soo qaadaynaa arrimaha ku saabsan insha Allah maarata wax Ilahay na waafajiyo. Abi Muusa Alashcari wuxuu ilahay raali ka noqday, nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, waa in la weyneeya qofka muslimka ee weyn, waa in la weyneeya qofka qur'aanka yaqaana xaafidul qur'aanka ah, waa in la weyneeya qofka madaxda ee caadilka ah, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nidaamka islaamka aynu ku jirnaaye, qofka maaragtay weyn aan ka soo sheekeynay weynimadiisii waa in meeshiisa la dhigo ku habboon, waa in umuuraha lagaga tashado, Majliska waa in la horumariyo, soo dhoweynta waa in isaga loo horumariyo. Arrintaasoo nabigu ka hadlay wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa dhigtaan qofka meesha uu joogo ahay, qofka yacni mansabkiisa ha loo qiri weeyo iyo meeshuu joogo, oo qof arrimaha aynu soo sheegnay ku sifoobay iyo qofkaan ku sifoobin waa inay kala laba yihiin, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas qiso ku saabsan baan soo qaadaynaa insha Allah. Shihaab bin Cubaad yaa wuxuu yidhi, waxaan maqlay qolo ku sheekaysanaya oo wefta reer Cabdilqaysa, oo waxay dhaheen nabigaan u tagnay calayhi salaatu wasalaam, farxad bay noo ahayd, nabigu waana soo dhoweeyey, majliskii baana loo baneeyey, waana marxabaysay nabigu, waan fadhiisannay, saasuu noo soo eegay, markaasuu yidhi yaa madax idiin ah. Markaasaanu kulleyno waxaanu ishaarnay Mudir bin Caabidin odhan jiray, yaanu ninkanaa madax noo ah. Mudiruu soo dhoweeye nebigu, waa loo waasiciyey, nebiga midigtiisa la fadhiyay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaa wuu marxabaysiiyey, waddanka wax ka weydiiyey. Marka taas waxaa daliil noogu ah yacni qofka markaa madaxdaa in la xurmeeyo, hadduu markaa maaragtay haddee yahay qaabkii islaamnimada uu salka ku hayo. Saxaabada ilaahay raale ka noqdee, yacni nabiga markay la joogaan wax kasta nabiga ka bilaabi jireen. Nabiga markii la soo dhaafana qofka markaa midigta nabiga ka fadhiya calayhi salaatu wasalaam.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.